Muduba saad.
Dheg macaan, waxaan ku yidhi waad qurux badantay, soo moogid?
Haa, waa ogahay.
Inkaar baa kugu dhacday.
Dhilay baa tahay.
Waxaan ku yidhi ilka xumaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawada meel kastoo dunida Afrika joogtaan oo markale muuqaal soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaa kaa codsanaya daawada markii kugu horreysay aad soo marteen boggeena Facebook iyo sidoo kale YouTube-keena, haddii ay tahay inaad subscribe saarto YouTube-keena, sidoo kale boggeena Facebook ee Cabdirasaaq Maxamed isagana inaad magarasa subscribe garayso, YouTube-kana inaad kala kicisaan ood share garaysaan oo muuqaalkan aanu ka yaaranin in ka badan 100,000 ama 20,000 oo like inuu gaadho. Ma gaari karaa talow? Umalayn maa inuu gaari karo. Koley nin Soomaali ka dhashay ayaa wax kasta la kulma ay Soomaalidu tiraahda. War soo dhawaada saaxiibayaal, waa idiin mahad celinaya, waxaa idinku mahad celinaya mahad celinteeda ugu ballaaran qof bilaadan ama qof Soomaaliyeed lagu mahad celiyo. Waxaa kaaga mahad celinaya daawashada muuqaalkan aad daawanaysid, waxaa kaaga mahad celinaya followda aad marka follow garaysa bogga, waxaa kaaga mahad celinaya subscribe-taad hadda aad saartay YouTube-kayga Cawil Official. 100,000 oo subscribe inaan gaadhno farxaddeena in wada qaybsano waa mid aniga iyo adigaba dani inoogu jirto. Koley asxaab badan inaga dambeyso waxaa jira boqolaal kun iyo ka badan gaadhay. Talo maxaa qaldan? Ma fahmaye. Bal Soomaaliya idinku commentiga gula wadaaga waxaa qaldan ee aad is leedihiin Cabdirasaaq Xasan way ka qaldan yihiin ama YouTube-kiisa ama ma garanaysaay muuqaaladiisa, maxaa iga qaldan? Bal isku soo sheega. Taas waa toalidkeedii deeniyo. Muuqaalkana waxa weeye mid aada iyo aada aan rajeynayo inuu qosol iyo jafitaan intaba isugu jiri doono. Ee intaanan bilaabin daawaday, waxaa ka horumarinayaa haddaad og tahay ama aad asxaab la tahay Mrs Wall ama dadka ka agro Mrs Wall haddaad kamid tahay, waxaan kaa codsanayaa yaa war inantaa iyadaa muuqaalka in loogu meeshin galayo oo loo geeyo muuqaalkan in la tuso oo inantaa indhaha laga saaro. Waxaan wada ogsoonahay, horena aynu wada daawanay muuqaal ay si waali u bahdilayso ninka mayda dhalinyarada orodyahanka Soomaaliyeed. Balse laakiin aragga isweydiinta mudan waxuu yahay, daawade, maxaad ka ogtahay jacaylka Haykal iyo Mrs Wall iyo sidoo kale jacaylka cusub ee kasoo dhooftay Xamar ee Hargeysa ku sugan ee Haykal hadeerto waqti xaadirkan muuqaalada ay wada duubaan? Bal daawade, intaanan muuqaalka bilaabin aan wada daawano muuqaal ay Mrs Wall si aada u bahdilayso wiil dhalinyaro orodyahana oo lagu magacaabo Maxamed Cali. Muuqaalkan ugu horeyntii anigii adiguba aan wada daawano.
Runi ilka baa la caddeeyaa waaye. Wax aa isku
Oh, okay. Najma, aka Mrs. Wall. Walaal, aniga waa kaa helay, waa ku jeclahay. Runtaa sheegaa ma?
Saanay jeclaane macnaha.
Dee see ii jeclaan kartaa idhade qori soo qaadade adiga.
Fiiri niyo, caadi iska dhig, okay? Waa ku jeclaa waxa dhaha ma jiro yaa. Caadi iska dhig. Ilaa si walaaltinimo qudaaloonaa.
Okay, caadi iska dhig. Okay, walaalaan nahay. Gabadhan walaashay waaye. Adiga Run iyo ilka waa la caddeeyaa ku tiri.
Waa ku jeclaa.
Run iyo ilka waa
Tan oo kale waqtigaasoo kale Sprite baan kasoo qaataa, kadib inta midh Sprite ka cabo ayaan ka aamusaa. Mrs Wall waxaan leeyahay, walaal qaali, haddii lagu jeclaaday micnaheedu waxay la mid tahay in lagu jantay. Soomaaliduna waxay ku mahmaadaa haddii lagu dhahdo waan ku jecelahay, yaa waan ku jantay ku jawaab. Soo ma ahayn? Aad iyo aad kaliya laab saaxiib yaal, mahmad haddaan qalday waad iga raali ahaanaysaa. Sababta aan midhaas sodhaha usoo qaatay saaxiibayaal waxa ay la mid tahay Mrs Wall inaan leeyahay haddii lagu jeclaado, jacaylku wuxuu la mid yahay qof soodha cabay. Yacni kuleelka markaad soodha aadu kula cabto, micnaheedu waxay la mid tahay inaanu qofkaas soodhahaas markuu cunihiisa galo in markiiba naqa soo celinayo haddii aanu ka saarin soodhaha u cabay ama xabad kooka. Micnaheedu waxay tahay wiilka dhalinyarada haddii uu ku jeclaaday ama uu ku jirtay, waxay micnaheedu tahay inaad tiraahdo walaal qaali, waad mahadsan tahay. Balse laakiin ereyada caynkan oo kale ama qurux badna. Waayahay, intaa markaanu kaga nimaadno saaxiibayaal, waxaan idin hayaa muuqaal aada u qosol badan, mara aada u naxdin badan. Jacaylka hore aan ku magacaabay Mrs Wall ama egaska hore ee magaalada Hargeysa ugu imanaysay in horeba halkan ugu baahnay ama boggeena Facebook aan ugu sheegnay iyo sidoo kale YouTube-keenaba, ayaa ugu dambeyntii waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, magaalada Hargeysa uga timi gabadha dhalinyaro lagu magacaabo magaceeda Faadumo. Horena wuxuu la duubi jirtay ciyaaryahanka ama aan idhaahdee ninka dhalinyarada ah sidoo kale Baabaje, oo ahayd mid ay TikTokta wada duubi jireen. Gabadha dhalinyarada maalmihii ugu dambeysay ku sugnayd magaalada Hargeysa ayaa waxay sababtay inay taageerayaal badan indhahooda soo jiidata kadib markii muuqaalada noocan oo kale ay wada sameeyeen iyada iyo Haykal ama egas jacaylkii hore Mrs Wall. Aan wada daawano muuqaalka.
Muduba saad.
Dheg macaan, waxaan ku yidhi waad qurux badantay, soo moogid?
Haa, waa ogahay.
Inkaar baa kugu dhacday.
Dhilay baa tahay.
Waxaan ku yidhi ilka xumaa dameerihii baad leedahay, ilkii dameeraha.
Ilka qurux badan oo fanaxaa leeyahay waraawow.
Eeg.
Shuuweyna waa tahay.
Adna shuubadiiga weyn.
Muduba saa.
Eeg macaan, mid inkaar qabto oo inkaar ku dhacday baa tahay. Waa ammaantii ugu dambeysay sanadka 2022-ga aynu ku qiyaasi karno. Waad garateen, soo maaha? Sanadkan 2022-ka wuxuu kasbaday ama sidoo kale waxa uu indhaha si aada ugu soo jeediyey in xitaa ammaanta ay nooca noqoto. Eeg macaan ayuu ereyga ku bilaabmaya. Ereyga macaan markaad maqasho, maxaa qalbigaaga kusoo dhaca, daawade? Bal adigu xusuus dheer dib u gal, muuqaalkan kalena aan wada daawano.
Fahmo, su-aal inaan ku weydiiyaan diyaar wahay, jawaabaheedun baad siinaysaa.
Haye.
Ya.
Ha, diyaar.
Haye, ninkaagu inuu kula labeeyo maad jeceshahay?
No way. Soo walabayni. No way, bowe.
Quruxda maad ku dhalatay mise intaad weynaato baad qurux baatay TikTok soo baxay?
Horta anu weligay Naag carabaa dhashay, aabahayna waa nin habar gidir oo Sacad Siciida balshaceel uma qabo.
Berigii hore kumaan arki jirin.
Mida xigta waxay tahay, horta Hargeysa markaa imaado waaba sii qurux badnaada. Maaqan waxay ku dhaceen, maxay tahay?
Niyow, Hargeysa.
Hargeysa Markaa imaado waa sii qurux badnaa.
Waayahay, muhiimadda aan uga dan lahayn ama xogta rasmiga aan doonina, daawada, inaan ka ogaano muuqaalkan macnaheedu waxa uu yahay in Mrs Wall ay hore u sheegtay inay magaalada Hargeysa u giminayso wiil dhalinyaro oo xidhiidh ka dhexeeyo. Sidoo kale wiilka dhalinyarada muuqaalo hore aan ka baahinay ayaa hore waxa uu sheegay inuu jiro in Mrs Wall kusoo celin doono magaalada Hargeysa. Bal haddaba su-aasha aan isweydiinayna waxay tahay, daawade, wiilka dhalinyarada waxaa jiray ciyaartooyo kale oo dabadda u fadhiya ama beijka waxa oo ugu dambeyntii garoonka ku ciyaarsiinaya waqti xaadirkan. Waxaan wada ogsoonahay ciyaaryahankan daalay, sidoo kalena kasoo qalinjabiyey labada jaamacadood ee qaarkood isaga oo aan dhameynin uu soo xidhay aan odhan karnay, ama si kale haddeenu dhigno, wiilka dhalinyarada hore ugu soo fashilmay guurkiisa ugu horreeyey, kuna tilmaamay baraha bulshada inuu soo geliyey in wiil dhalinyaro kale oo ay saxaab yihiin xaaskiisa inay arrimo kala wada sameeyeen. Aan taa ku darnay. Si kale haddii aan uga gudubno, daawade, waxaynu odhan karnaa wiilkan dhalinyarada ee muuqaalada kusoo baxiyay aaladda TikTok hore u aflagaadeeyey suubanaheeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa maalmihii ugu dambeysay waxa uu magaalada Hargeysa ku baashaalinayay qaar ka mid a hablaha kasoo digarigtay magaalada Muqdisho. Si kasta haddaba, daawadayaal, muuqaalkan oo ahaa mid aada u xasaasiyad ama muuqaalkan oo ahaa mid aada iyo aada dhiha usoo jiidanaya ayaa ugu dambeyntii waxaa baraha bulshada soo geliyey isla dhalinyaradan muuqaalka wada dubay ee aan ku magacaabay kala gabadhan Fahma ama Faadimo lagu magacaabo iyo wiilkan hore u aflagaadeeyay xabiibkeeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo maalmihii ugu dambeeyey dumar ku baashaalinayay magaalada Hargeysa, ama sidoo kale hore u sheegay inuu Mrs Wall lagu soo celin doono gegada magaalada Hargeysa. Aad baad umahadsantay saaxiib bilow, ku mahadsantay la joogitaankiina halkan iminkaan joogna. Haddii aad soo gaadhay, daawad, waxaa kaa codsanayaa muuqaalkan aad like saarta boggeena Facebook Cabdirasaaq Maxmed. Haddii aad ku cusubtayna, follow iyo like inaad dabada ku qabato. Aad baad mahadsantiin, bye bye. Insha Allah muuqaalka ha ilaawin inaad comment ka soo bixiso. Maca salaama, bye bye. Insha Allah muuqaalka ha ilaawin inaad comment ka soo bixiso. Maca salaama, bye bye. Insha Allah muuqaalka ha ilaawin inaad comment ka soo bixiso. Maca salaama.